Okay.
Eedaan deganaa.
Galladow.
Mugdi waa Daaro.
Ee kiiskaa yarka soo ma jida ee geeyada geeyada madow yarkay ka cabanaysa.
Waa mahadsantahay. Anaa Anaa isaaraa mud.
Haa, aad iyo aad.
Geeyada madow ma lacag kaa qabtaa?
Haa.
Meeqay kaa qabtaa?
Waa 2150.
Ya?
2150.
Meeqa?
Sidee uga qaad weydii Daahir.
Meeqay kaa qabtaa?
Kaamirada laakiin mugdi aan ku jiraa.
Haydhi markaa iska dhaaf. Meeqa beriya soo fadhiisay xilli hore? Meeqay kaa qabtaa tiri?
2150 waa lacagta.
Ma shaxaada u siisay?
Shaxaad muu siin, aniga iyada waa heshiin. Wixii aan shaxaad u siiyay ani ma xisaabsanayay.
Haye.
Lacag kale oon ku heshiinay kadibna iga baxday, igu qiyaantay.
Meeqa sana aad sukaansanayseen?
Sanad ah, bil xataa ma dhamo.
Hal bil kaliya 2000 waa saa'id. Hal bil kaliya laba kun
Bil xitaa ma dhamo xitaa.
Ha, ma lacagtaas waa saa'id. Adigu bishii 1500, 1000 waa ku fiican tahay. 1000 haday cunto okay waa.
Ma laga yaabaa maxkamadda in la dhegeysto bil wixii ka yar laga dhigay?
Ya?
Intii maxkamadda la dhegeystay ma laga yaabaa bil wax ka yar in laga dhigay? Ilaa maxkamadda haddii dhowr bilood la dhaho waxaa laleeyahay adaa lacag lagu soo raacana.
Mee waa la xisaabinaa, adigu waa la xisaabinaa, ciidan xaggeeda dhegeysanaynaa. Marka adigu hadda maxaa rabtaa? Waxaa rabta ifaansii galadow kaanow.
Daayir, horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Horta ani Galmudugaa jooga, ma fahant?
Haye.
Gabadha xaggaasaan isku baranay, kadib way soo baxdaa, Xamar ay timid.
Haye.
Adiga Xamar markay timid ka hor, adiga meelo Beledweyne waxbay soo marmartay, kadib Xamar ay imaatay. Xamar markay timid way soo wacday. Intii awal markii hore iga soo tagtay ka hor waa wada hadlaynay, laakiin markay soo tagtay waa xoogaa xiriirka waa aad umaana wada hadlin. Adi ayaan kabacdi maray Xamar joogtay isoo wacday.
Waaya.
Waa sheekaysanay. Adiga maraan beriye sheekaysanay, waxay tiri arrintan adiga xagga ka imow, soo bax, arrintan aan dhammayno.
Haye.
Lacagtana markaas qaaraan siiyaa.
Haye.
Bis okay, waa soo baxa waaye. Adaa Xamar joogo, cidda inaan u tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaad odayaashaada iyo aabbaha iyo wax dhan diyaarada, maadaama aanan ciddaada aqoon, anna odayaalaan diyaarsanaan ku dhaha.
Haye.
Ayadaana markii hore ay tiri arrinta aan dhammaynayaa, qiyaama ila wadatee.
Haye.
Bis maalintaan soo baxaya, adiga maalintii ka horreysay, maalintii kasii horreysay, adiga laba maalin ka hor maalintaan soo baxayay, aan haddana lacag kale intuu soo tuura, waxaan dhahaa lacagtaas gogol ka dhig, odayaasha iyo waxa dhan isku diyaari. Anigana maalintaas saa usoo dega, odayaasheedu waa diyaar, horaan ka imaanaa, arrinta dhan aan gabagabayno, ciddan aan u imaado.
Haye.
Diyaar waaye, soo baxay dhahda.
Haye.
Adiga hamiinkii waa isla hadlayna, subaxa soo baxay hamiinkiisii. Maalintii markaan soo baxay, markaan Muqdisho kasoo dego, diyaaradda aan ka degay, ilaa iyaduna isla markaasi tigid waxay u jaratay Nairobi.
Haye.
Nairobi aaday. Markaan Xamar kasoo degay aan wacay, waxay tiri Nairobi aan joogaa, arrinaan u baxa. Walaalay, arrinta u baxday kadidka maxaa waaye? Maya, arrin aa igu soo korortay, arrinaa u baxay. Arrin haddaa u baxda waaye, xalay waxaa igu sheegay, xalaan wada hadlayne, annaa waa iska joogi lahaa, sooma lugo'eene, maxaa ii soo lugoyda waay? Anigu waana danaysan karinay tirinayo, dantaydaan raacday, adna danaad leedahay, dantaada raaco.
Haye.
Anigu dartaa anu imid in adeer maanta saas ay dhehine. Maxaa xala orniyo? Aniga waxay tiri waad danaystay, danayso ama laabo ama joog.
Haye.
Okay, waxaan waa iska danaysaa, haddaad danaysata lacagta ii soo celi, waa iska baxaa, kolley waa isoo lugoyday. Waqtina waa iga lumisay.
Marka lacagta waxaa ku dhiibtay inay guriga ku dhigto miya?
Haa.
Ya.
Lacagtii horaa guri ugu dhiibay, midda dambena waa gogashi inay dhigto, wax dhan anaa diyaarina, macnaha igu sheekeyda iyadu, macnaha anigu ilaa waa maqnaa, moogtahay.
Marka ma kaasha u siisa mise telefoon ugu tuurtay?
Lacagta qaarna kaash waaye, qaarna waa taleefon.
Meeqa ka telefoon ku tuurtay?
Waxaan ku tuuray oo maalintaas soo baxay, maalinta ka horreysay, 650.
Ma haysaa caddaynteeda?
Haa.
Adigu maxaad ka fashay naagaha jooga TikTok oo soo gala iyo waxaas? Adin dhalinyara maadaama aad tahay reer TikTok aad ahayn, maxaa waxaa ku jeclaatay fahansita?
Wallaahi niyow, horta wax qoran lama celi karo, ma fahan.
Waaya.
Wax qoran bay ahaayeen oona siba fudayd iyo fudaydaa jira maaqan qaab u ah, aniga ma fahmin xataa, anaa xataa waa wareersana.
Fudaydkaas hore ma sugu arki jirtay?
Fudeed ma ahane, gabadha waa gabar qurux badan dee,
Fiiri.
May gabdho ka qurux badanna way jiraan, laakiin waa
geeyaankeedana uu yahay waa geeyaa.
Hore ma isugu arki jirtay?
Maye.
Yah.
May.
Okay, berito xilli fiican labadiinaba waad imaan doontiin, hawshaasna berito kaa dhammaanaysaa, ma fahamte?
Oo kuwa ku fahmay, dhegeyso.
Haye.
Gabadhu horta nin raga haddaa tahay gabadh inaad la googoosto waa qalad. Ayadiina dad baa ka waalayo, wiilalan waxba u qabanin ee raba laakiin views bis inay ku kala kiciyaan. Anigii isoo jaayfeyna, ayadiina meel walba inta tagtay ani waxay rabtay iga sheego beena, dhin xoolihiisi maqan yihiin oo asagii haddana wixii la rabo laga sheego, haddana la caayay, wixii la rabo laga sameynaa, ilaa haddana asagii dul qaadanaya. Ka war, Daahirow.
Daahirow, qodobaan rabaa inaan kor istaago.
Wax lagaa qaadayo aan iska jirniyo meesha hadduu nin laandheera ka jiro social media qabiilka ugu laandheersan ka dhalato, ma fahamte?
Haa, laakiin qodobaan rabaa inaan ka dhawaajiyo.
Niyow, Gabadha Niyow, haddii lacagtaasi ay niyow afri magaalo ku wada hadlaynaa, alabtaada taataabasho aad samaysay, lacagtaasi waa dhimatay.
Daahirow. Yaa.
Diyaaraan u ahaa hadday iga dhimato diyaaraan u ahaa, laakiin in la igu helaa ka horeyso.
Dhegeyso, haddii taataabasho la'aan lagu maray oo in lagu nasracaadiyana, annagoo ilma adeerta aan ku kabayno wax ku soo celinayna, ma fahamte? Annaga hadda gabar wax kama rabno, wax ka ceshamayno, ma fahamte?
Sax.
Galadow.
Taataabashadaasaan kusoo xasuusta, Daahiro, leefay soo gashay maanta gabadha waxay ka dhawaajisay inuu video ka duubay uu ku rikaateenayo, uu yiri waan kusoo qarxinaya, banaankan ku keenayaa.
Oh, okay, soo siyaa hadlaysa. Ku soco.
Gabadhina
Waxaasoo iska sheekay carruurada. Fiiri, hadduu video ka hayo ogtoo kaad kaadi lahayd, yaa lagu sheegin beentaas. Dadkan waa iska dhahaan. Hadda ka hor anay dhihi jireen hebel videoga oo iga duubtay, video ka duubay, asaga telefoonkayga qaad weyna. Waa iska indha cadayska, wax indha cadaysa.
Haddii si loo fiiriyo been maahan, anay maalin walba waxay dhahaan Daahir videogu kaa hayaa.
Haa, ani telefoonkayga qaad weyna maalinta aan wax gartay 2005 ilaa hadda walaxaa duubta ma keeno. Naag aan duubay iyo midaan wixii ma la keeno. Waxaan waa iska beenbeentaasi ku qaraabtaan. Fiiri, naag aa adiga shaafto siiso, fiiri waxyaabahan ka yaaba mataqaan dhaqan xumad oo aan dadka Soomaali ka yaabo. Naag iyadoo shiida oo maantoo dhan abuu 200 isoo toor kugu hayso oo maantoo dhan adiga shaafto siinaysid, intay iskala weysay ku leedahay waxbaa iga duubtay, ma wasiir baa tahay? Xalaga duuba xasaas micnaha leedahay. Qofku wuxuu micnaha u leeyahay horta xalaga duuba. Maxay yihiin, maxay micnaha qofku uu micnaha u leeyahay? Ma xildhibaan ba, ma xil baa dowlad u haysaa, ma wasiir baa tahay? Waxaa iga duubta iska barteen mogta waa iska iyo waxbaa lagaa duuba. Waxaas waa iska baqbaq iyo sheeka la dhahaa. Fiiri, yuu ahay qofkii naagta tiri naag baa intuu Qays Qaysar muu ahay, Qays Caamir muu ahay, ii sheeg.
Qays Qaysar.
Qays Qaysar baa intuu tegey oo naagta wuxuu arkay xoogaa inay culays badan tahay, markaasuu dhahay maya maya, waa culays badan tahay. Waa isfaham waayeen, anfalow iska dhahay. Waxayba taagan tahaba si anfalow way dhihi kartaa kaamiran ka haaya iba taagan tahaba. Waa wax mogta lasugu bootay waxaas waxba kama jiraan.
Taaka Laakiin ciddii Abgaal ahayd ceeb caawa ceebeysata maanta galabta.
Abgaalkii marka hadda gabadhooda ma video ka hayaan?
Ceeb
Ninka habargidir ma video ka haya? Malaan ogaanay caawa.
War waa ceebeysa ciddii Abgaal ahayd, ceeb bay usoo jiiday.
Haye.
Allahu akbar.
Isma oga. Fiir, waxaas leedahay qofkan ku xumay ninka iidaa waxaas ceeb ku yihiin. Video baa laga hayaa, sug, maxay caddayn u tahay haddii taa naag video laga haya inay wax samayso soo ma?
Waa nin Hawiye hadda u tegi lahayd xataa ciil ma qabeen moogta ama nin Abgaala.
Fiiri. Yay u tagtay?
Acuudu billaah, waxaa maqlaaya biise iga dambeysa gurigeyga u tagtay.
Daahirow.
Magaca biisada ka soo qaaday mar raba inaan sheego.
Ashhadu an laa ilaaha sharaftaha naga qaaday qol Abgaal
Daahirow, may maqashaa?
Iyo qol Habargidir he.
Adiga qolka waxay tagtay Jabro, kadib waxay samaysay adiga arrintii waa la tubaraacay, sawirkayguu soo qaatay, gadaal uu saartay. Adiga waxuu rabo dhihi karo uu dhahay tuug waay ninkan ha la soo qabto, dowladdan ku dacweeyaa qarara. Adiga wax allaala wuxuu rabo sheegay, ma fahamtid?
Aduu nin Habargidir maalin xun oo wuxuu yaxtaa la aqoon wax kaa qaadaya.
Wartaa waxaa waxaa ka darnay Daahirow Waraa isoo riixooye.
Aniga Xamar qof wax iiga qaadima, waa joogaa nin asagu ka carara Xamarna, aniga waxba igama bedeli karo. Asaga Xamar ka carara imaan
War adiga nin laandheeraadta qof wax kaa qaadan karta male, wallaahi aan kuri bilaahi oo tallaahi lacagta anaa ku siinaya, xay wax kaa qaadi kara nin raaxayso. Hadduu mar dambe kaa soo hadlana guska u soo saar kaamirada. Ninka la yidhahdo Jabra.
Fiiri.
Maxay tahay wax ka sheekeynaysa nin cayroo ree ayaan la landhira tahay waxaas nimo dhiigaa u karaniyo waxaasoo kale ka sheekeynayo.
Mrs. Bisa ayadoo u saaran baa hiblaayi zona u timid moogta meeg la isku qaatay alcaaw ciddi abgaaleed ceeb TikTok khalaas gabadhii dhan oo matalaysay meega isku qaateen
Fiiri gabadha ma gabadha wax ku saabsan mis kaas xunka ah kaas wax ku saabsan waxaas micno male, laakiin wixii gabadha ku saabsan, wixii gabadha ku saabsan waa iska xalinaynaa.
Maya, laakiin sida dumarkii marada oo kor loo qaadanayo maxaa waa dagaal in lagu jiro oo kale, taasaa ka shakiya ani.
Adiga hadda waa tabaraacaaga, adiga dagaal kala ku jirtaa.
May, aniga may tubaraac kuma jiriye, waxaa waaye iska hadlayaan.
Muhiimadda kuwaas ma muhiimadda waxa waaye madaxeyga ani timaheyga coore ah ma rabi in lasoo dhigo, aakhirana waa kuu haystaa hadaa soo dhigto.
Waaye. Sax waay.
Cajar cajar ani aan lahayn meelaa ka keento ma garanane.
Timaha jirka kaleeto iyo timaha Dembi badan.
Haa, timaheyga iga dambi badan. Ani cajar ani aan lahayn ma aragta oo inuu ii soo qaaday oo wuxuu ii saaray timahee xataa videoga haddaa arki doontiin hadduu lacala soo dhiga haddaa arki doontiin cajarka ma aragtay.
Ee adiga haddaa arki doontiin dhan maxaa ku geliya fiidiyoga asisoo kuma soo dirin maku hanjabino fiidiyoga laftarkiisa Meeshaas oo saar la dhamee maxaa?
Hanjabin. Cajarka ma aragtay amaba haaye wantaan igu soo diray cajarka ma aragtay oo ina soo qaaday cajar dado ina soo qaaday oo sawirkeyga cajarka fi muuqaalka wuu go'aa kadib wejigeygaa soo baxaay iyo timaheyga. Ani muhiima halahanaa leeya horta, ani halahanaa leeya, ma fahanti?
Sax.
Timaheyga maalinta iga soo dhigtaa ku yiri aakhira kuma cafina because anigu views kuma raadsan timaheyga waa ku raadsan karaa views inaan timaheyga soo dhigay views waa ku raadsan karaa.
Xayaat qurux soo qabo dhowsa xayaat qurux soo qabo haye.
Marka abaa ninkaneti ani bamuni sheegayay.
Xayaat hal mar soo qabo.
Qoryaa lagu qabtay moobeelki horta moobeelka dadku waxay dhahaan baasweerkiyaa u furay sid qorya igu qabtay.
Naa balsalaanta qaad horta habi see tahay geyn see tahay.
Marka qorya igu fiican Hal mar mud gala.
Fiican xayaat adkaata qaali. Haye.
Moobeelka ma aragtay soo kugu fur markaa idhi qorya igu qabtay moobeelka asoo iiga furtay sida loo furo sheega yiri nayaa ninkaaseeta gacmuhu ila galaa anoo dumar
Qabanaya CC camera ma ku dhagareen?
Qofka luu qabto baa woo naxaa moogida habi qofka doo qor luu qabto woo naxaa.
Maxaa u naxa qofka moobeelka lagu furaa?
Ma ogaan laamiga eed laamiga cashir qofay eed cashir qofay.
Walaa ayaantan way ciishootaa walaa geyn adaantan ciishooda daba raac cunugtaan walaa maskiin ma iska dhaaftiin.
Ana qof dan ma soo dhaweynayo. Naagta horta ani waxaaba noqon doonaa naagta adduunka ugu kibirka badan. Hadda fiiriyaa waxaan dhan soo dhawe qofka ay soo dhaweysta waa dambe qof ma u qosle dambe qof ma soo dhaweynay weji furan ma siinay.
Abaa ummadda isku mid ma ahan geeyo Ummadda isku mid maaha mid adoo xumaa mid kale ma xumaanayo macaanto ummadda walaa isku mid ma ahan dee gabadha afartan way ciishootaa war iska dhaaf foodada.
Dhibaato ma soo gaarayso markaas. Wallaahi. Ani wax walba oo soo dhigo.
Adne.
Ah, xayaade wallaahi maxaa la ayaan dhabeed markuu problemkoodu socdo waa ogaa moogtahay moobeelkaa laga qaatay lix boqol oo doolar.
Afartan way ciishootaa daraad markaa soo socday Xataa arrintan way haysatay.
Ninka $600 ku cuntay. lix boqol oo doolar ku cuntay adi meeqa ninaa lacag ku cuntay?
Tahay
Nin lacag kugu qabsanaya ma aragta? Aniga intaasoo ninaa lacag ku cun weligee nin lacag igu qabsanaya ma arkin.
Ma aniga lacag waa bognaa dee adigana bagdi xaa u oyne.
Fiiri ani ninka ugu horeeya lacag ka qaato waaye.
Ayuu dhahno.
Dhegeyso dhegeyso, ninka ugu horeeya oo lacag iga qaato waaye nin lacag ka qaato ninka ugu horeeya waaye ah oo lacag ka qaato because ma jecla ani qof nin bilaadan aan lacag ka qaato ma jeclo inaa shaqaystaa jeclahay walaa inaa shaqaystaa ka jeclahay nin muuqaal.
Hadda video waa sheegtay Inuu ninka wax kaa sameero waa sheegtay waa la wada ogaaday hadduu soo dhiga xataa istafiid waxba muu faa'iideyso.
Haa, hadda waxaa usoo dhig waxay tahay ana halahanaan leeyahay timahayga timahayga bas ani aan walaa bilaa wax kale lama oonin timahayga bas mi wax kale meesha ma iga haayo ma ogtahay anoo ninku dhagaa ma iga haayo wuxuu iga haayo iska yar laakiin timahayga cooradeyda.
Ciishoona baayo. Walaa timaha cooro waaye muhiimada timaha waa
Cooradeyda waa timahayga. Fahamtay? Haddaa soo dhiga anaa ku raadsan lahaa views. Ma fahamtay?
Been ma aha walaahi.
Aa, ninka sawirkiisna waa kana anaa hadda.
Naa ummadaan ha ogaadaanay soo dhig walaahi bilaa gabadhaan waa ciishootaa every time.
Maya Hadda maxaa la dhahaa geeya muuqaalaa leedahay banaanka haddaa ku aragno ama tintaada ha ahaato ama qoortaada ha ahaato ama meelaha kale muhiimka ha ku ahaadaan qofka soo dhiga already 6000 oo qofa ku daawanoosa way ogtaa mahano nin.
Thank you.
Adina naga aamus loofle lagu soo diray xayaaday hano thank you.
Adiga kuu soo diray aniga kuma dhaline. Adiga kuu soo diray loofka.
Ani wuxuu iiga dabahari waaya mataqaaniin hal mar fiiriya hal mar wuxuu iiga dabahari waaya ani wiilal waaweyn walaale wiilal waaweyn meel dhalanan wiilasha aniga yiri.
Ee taliya Thank you.
Xayaaday abaayo. Wiilal inay kula dhashtaan iyo kale muhiimaan gabaraa tahay gabar nin qalad ka gali karo adduunyada ma jirto qabiil
Ani been dhanka ma sheegay fiiriya ani been hal xab been haddaa ka sheegaayo ilaah u jeeda hal xab been haddaa ka sheegaayo.
Hadduu ani walaalkay ila dhashta hadduu yahay adaa kula jiraa.
Dhegeyso Ana hal xabo beena kama sheegayo, wax walba Ilaahay wuu ogyahay.
Wallahi aniga horta kuma sheegaa ragga iyo dumarka, dumarka afartaa ma xigsanahay aniga. Ama nag gabadha ha gadarnaato ama wiilka ha gadarnaado, aniga gabadha xigsannahay.
Sax waaye, anaga haddaa dumarnaa waa xigsanaa.
Thank you.
Idhageyso geeyo.
Haa.
Hadda sababta alaafka usoo furatay hadda muu ku dhahay arrintaas?
Warka inay cadeyso waa abaa warka inay cadeyso, warka inay cadeysarta gabadhan ma ogida wixii laga inay sheegteerta beri haddii la arko waa horeeb noogu sheegta, aniga ma danaynayno mana support
Haa, weli hadda hadda.
Okay, hadda ma wuxuu rabaa hadda Soomaali maahano, Soomaali markii hore adaa ku dacweysa maahano inay cayda adaa gaarsiiy.
garaynayno.
Haddeertaan Soomaaliya ku daawanayso, wiilkaas iyo adi waa kala baxdeen, ammaanka la dhaha hala siiyo, warka meeshaas uu ku xiran yahay. Laakiin gabaraan soo qarxina, hebelo waan soo yeelaa, qarxis goormee laisku fahmin filmkiisa mar hore uu
War ani weligay xataa wallahi bilaa anoo qaan isma duubin, maxaa kugu dhacday?
Waxaas baranka maldheheno asi.
Baraanka intuu ka ahaa run waaye dhahaysaa, waataas way oonaysaa baraanka.
Baranki waaye badheheyse maalin horeeto.
Iyada ma dhihin baraanka waaye.
Ana maa dhaha Baranki waa dhahay.
Maya, asiyaa dhahay baranki waan waama maqla moogta sheekadaas.
Dadka loo ku dhahay asmaa TikTok soo fariista baranki waa dhahay.
Dara baa waxaas camalayaa, Ilaahay baa kaagama soo
Ilaahay iyo dhageyso, Ilaahay iyo rasuulkiisa ilo sal alay slam, wallahi inaan baranka ahayn, Ilaahay ilo subxaan Allah.
Indhaha wax walba ka dareemi karaa wallahi, indhaha waa ciishoonaysa biyaha ciishoonay.
Geeyaha aqoonaa u leeyahay warkeedaan ku dhahay boqolaal qof oo si fiican aa u aqaana iyada.
Wallahi haddii caadi oo ciishoonaysa because qofka doomaanta qofka karti iskaga celi oo haysan oo ciishoonaa ma ogido aba anigaa garabkaaga
Haa, naag maa nin iska celin karta, naag maa nin iska celin karto.
Maya. Wallahi bilaahi.
Waraaso ani hadduu iska celi karo, fiiriya, anoo keligee ahaa hadduu iska celi karo waaya, ani keligee ah, asi kelis muxuu igu imaa waay? Saddex nin oo isoo bistoolada jidkaasaa qoray ugula gaseen.
Ayadoo adduunyada nimankii saas ugu badan yihiin in naagihii haddana laisku taagtaago noon anagaa isku
Hal mar fiir, muud ii gala hal mar.
Muuda kaa galnahay.
Soco qaal waa kaa galeen habigna muud galana kuma dhalini.
Dhegeyso horta, maxaa la weligay ma aragteen anoo oo wax in aan real ka hadlayo oo been waa soo dhahay? Weligay ma aragteen. Asxaabta ayaga naftirkooda way ogyihiin, wax walba real runa u sheegaa, ma fahanteen? Ta labaad, hal mid, ninkaneeti been kama sheegaayo, sawirkiis waa taqaaniin inuu caanbaxo horta saad u rabay. Anaa hadda midda oo keliya igu haysta waxay tahay i caanbixi, ana waa ka diiday nin oo ani inuu meelaha igu dhegdhego, sharafteeda ka weyn. Ana haddaa maxaa la melin nin soo gaarin, ma fahanta? Anaa isoo gaarsiiye, Ilaahay ka suko, anaa isoo gaarsiiye. Wuxuu rabay inuu jidka oo igu wareejiyo oo anoo naag sharaf leh maanta jidka igu wareejiyo asoo GB ah, ma fahanteen? Ninkaan nin caana maaha, been kama sheegaayi. Jidkaasoo saddex nin iisoo watay oo bistoolad wataan, halkaasaa liiga saaray, moobeelkaa liiga qaaday, haddana securityka furaa liigu xujiyey, waa furay moobeeladeeda, wuxuu ka tuurtay sawiraan, sawiraana jim isticmaalay. Muhiimadda horta ana halahan waaye. Waa timeyga, ma fahanteen? Muhiimadda inkastoo halahan tahay, ninkaneeti beema ka sheegaya. Ani sawiradeeda maanta iisoo diray oo dhahay waa may horta waalidkeyga waxay dhaheen walaalo waxaaga waa lagu siinaa, dadkaaga keenso. Dad dhan ma rabi, wallaahi bilaahi tala inuu lacag rabin. Wuxuu dhahay kibirkaaga iyo waxaa jibina u dhahay dadka kugu xiran iyo kibirka hal mar dhulkaa dhigaa u dhahay. Lacag inaa lacag rabo ma umalaysaa? Kibirkaagaa jibinaayay. Kibir maba qabib. Haddaa kibir qabilaa ma aragti shal kuma soo dhaweeyeen muuqaalo adi TikTok kuma duubeen muuqaalo, ma ogta horta makuu duubeen oo inaa isku kibir isku fiiriyaa kaa tegi lahay, ma ogta horta muudka soo baxay.
Ciishoon.
Biniaadanka maaragta qofkaa soo dhaweysatid adduunyada qofka ku xumeeyo waaye waa.
Wallahi bilahi haddana ani dadka caanka wallahi waxaa ka jeclaa ma kasay dadka aanan caanka ahayn.
Dadka isku mid maahan habi, dadka isku mid mid xun baa ku jira.
Haa.
Dadka isku mid maahan abaa, qof haddoo xumaade qofka kale ma xumaan karo.
Sax waaye.
Sorry.
Laakiin
Abaaji ma ogidoo qofka isku mid ma ahan habi qaali, maxaa kaa qaldan?
Laakiin ani haddeertaan waxaa qabaa barnaamijkan dadkii way ogaadeen already. Maxaa la dhahaaye, meelaha oo dowladda geey, qof dhibaato kuu geysan karta muuqaal ani aan ogahay qofka iga haayo muuqaalka hebelaa iga haayo, banaanka taan ku arka hebelkii aan ku dheganayo moogtahay.
Waxaa laga yaabaa habiye abaa, waxaa laga yaabaa inuusan muuqaalka soo dhigayno ayada ku waalayo dee maxay tahay sharci tag iyo
Maya dee maya, war ha soo dhiga hadduu raba. Ani muhiimadda waxa waaye inaan dadka ogeysiiyo inaan ani madaxayga anoo saalaha cawradeeda qaaba inaanan aan jeclaan in lasoo dhigo, because haddaa ani aan rabo views haddaan waa ku yeelan karaa timeega uu qaaba inaan soo samaysto waa
Haddaa soo dhigana, haddaa lasoo dhigana asaga u heysatid.
Timahayga le ani muhiimadda ma ogtahay, wax kale igama hayo, anoo ninku dhaga igama hayo, anoo maxaa lahayo oo wax kale isku sameynaya igama hayo, laakiin wuxuu iga haya timahayga bas, wax kale ana kuma haysto ninkan, timahayga sawiraanteeda anoo jim isticmaala xabadkooda.
Sawirka ku waalatay, sawirka ma ladin tusaayo?
600 lacag waaye.
Ceeb waaye.
600 fiiriya, wax fiiriya, walaa bilaa talaa habar girito waa tee nasab ahaa jirtee yaa.
Maya, habar gidir, habar gidir geeyo horta qabiil wax la dhahayo meeshaan ma yaalo kowdhe qabiil.
Maya, habar gidir, habar gidir oo ninka sheegtaa Habargidir waa dad nasab lahoo maamuus leh, ma fahanti?
Ama Habargidir ha sheegta ama Abgaal ha sheegta ama Dhulbahanta ha sheegtee, ninka nin xun waaye, nin xunna qabiil ma lahan.
Qabiilkiisa faraha iga qaad. Nahabiye ciwaanki weynaa friendskana kan follow iiga soo celi, anigu kuma dhaline.
Ma Habargidir waxaan ku ogaana macaynaya Habargidir madaxaas ii saaran tahay, hal qof oo shaksi oo xumaad wax muu dhahay, ma fahanti? Laakiin Habargidir ina ogaada inay nasab tahay, nasab waaye Habargidir, ma fahanteen?
Sax waaye. Dad oo waxaa jira qabiil kusoo hoos gambanayo. Annaga qabiil shaqa ma ku lihin, gabdho Soomaaliyeedaan nahay, qofkana dhibaatada anaga qabiil ma noolahan.
Abaa ciishoonin geeya baa aamus. Wallahi ani markaa arko qof ciishoona, wallahi naftirkey waa la ciishoodaa. Xabiibtaa oonin wuxuu raba ha sameeyo, Soomaaliya garabkaaga joogto. Waa la ogaada hadda wax walba asa ka haayo waa sheegta maaho, aniga dhan waa la ogaaday inuu hadii soo dhiga xataa wax ay yeelanaysa ma lahan.
Muhiimadda inaa adi sheegta waa Maya Wixii kuugu dhacaa wax ma ka tari laheen moogta haddaa wax lagu sameeyo haddaa sheegtid.
Haa habiyey.
Laakiin iyadoo wixii dhicinay sheegtay.
Marka waxaas stress ma meel iska dhig.
Haa.
Stress ha isgelinin macaanto, walaa stress ha isgelinin maaragtay wuxuu rabaa.
Maya aniga ma kasaysiin. Fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi addoommada waxa ugu jeclahay makasee kan maxaa la dhahay runta ku hadla mar walba.
Sax.
Ani wax walba waa run, hal mid bas, halka mid waxaa waa cajar naag ee leedahay, sababto inuu igu soo saaro oo qoorteedu qaaban cajarka xitaa uu fiideoga oo naagta naagaa leh wuu soo qaaday cajarkaas. Ani ma iskaliye wuu soo qaaday, xitaa fiideoga wuu go'aa. Markuu go'o wuxuu soo saara qoorteedii timaheegii oo qaaban oo soo saara oo leeyahay wuu isku soo dhejiyey, haa kana kaa hayaa.
Nimanka sanadkan waaba noo tashteen haye.
Ma fahantiin?
Ma jecli wallahi, ani waa necbaa qofka gabarka oo siisiiba haddana geeyada madow maba iiga sii jirtabo. Wallahi geeyada qofka dhibo waa necbaa.
Walaa miskiin waaye, walaa gabadha miskiin waaye.
Diyaara loo leeyahay Lacagta fiiri, dhagaysta, ninkaas ma haysta wax kale, ma meesha ma usoo galay inaa ka baxaa rabaa, wax kale uma haysti ninkaas yeeta lacagtiisa. Waalidkayga waxay dheheen waa lagu siinaa dad keensa, ilaa dad muusan keensan, lacag uma baahna. Waa anu wuxuu leeyahay lacag kaama rabi ee sharaftaada iyo waxaaga iyo kibirkaa inaa dhulka geeyaa rabaa hal mar. Waalidkayna wuxuu ku dhahaa lacag isiiya, lacagteeda isiiya. Lacagtiis waa loo ogol yahay, mala diidano, laakiin muuqaalada xuxunkaa oo beentaa moobeelkay isbuucu haystay sawiro inuu ka tuurtay moobeelkay markuu isiinaya sawiro ka tuurtay, sawiradaasoo jim anoo qaaday ah iyo madaxeygii oo qaaban oo tuurtay, ma fahanti? Ana haddana dadka saa isku qaabina ma eene, wax yar unbaa iska jireen oo madaxayga ah oo tuurtay. Lacagtiisa diyaara loo leeyahay, waa la siinaa.
Wax uu iskaga duubaa, sax waaye.
Waa la siinaa lacagtiisa, diyaara loo yahay, laakiin dulmiga iyo waxyaabaha xunkaa oo liiga gudbinaya basaa diidaa ani, ma fahanti?
Haa.
Leefka inaa ka baxaa rabaa.
Dhegeyso geeyo.
Caadi waaye abaa, iskaga tag. Anigana hadda magaalada u socdaa, tiriikaashiya hoos ii taagan, kheyr badan habi abaa, lambarkaa WhatsAppka ii soo dhigyaa luuqa.
TikTok kaleetaa iskala hadalnay xayaat qurxee or iska sii baxtay liikaashii siiraac geeyo adina maxaa ku
Naadhintay naadhintay naadee kan iiga soo qor WhatsAppkaaga.
Haye haye, dhintay.
Timaha dhib waa leedahay, coorada meesha ugu badan timaha waa mogido, timaha dhib maa leedahay lagu leedahay.
Anaga dhan ilaahana soo hanuuniyo. Maxaa la dhahaaye te anagan ilaaha naga madoobay. Geeyada madow timaheeda way diiday in laga arko. Qofkan wuxuu raali ka aheen uu isagaba iska duubin, uu isagaba meel soo dhigin in laga duubo waa qalad. Anagana noo soo duceeya iyadana gabadhaas walaalo wiilaa tahay, gabar kontolle waa hala xifaaltamin. Maxaa la dhahaay, way ku dhashay, way kula dhalatay, way kuu dhaxday. Gabar intaa wuxuu ku samaysnaysa kuwa adig kuu dhoway ka jaran tahay.
Ani timaheyga le wax kale iskuma ogi, nin oo anoo istaabanan iskuma ogi, madaxeyga anoo si kale iskuma ogi, laakiin timaheyga ilaa iyo halahan iyo naagdado waxay leedahay inay isoo kor saarta qaladay kugu tahay. Lacag haddaa u baahan tahay $600 waay, waa lagu siinaa, waalidaa leeyahay imaaw, diyaaraa lagu leeyahay. Laakiin inaa meelaha aa iisoo dhigdhigto lagama yaabo. Kale haddaa soo dhigto asxaabey, been ninkaas kama sheegaya hadduu hal video sawirka madaxeyga qaaban raali kama yahay.
Ilaahayna waa ku dacweey, ilaahayna ku dacweey, salaadna u tuko.
Haa, maya, Ilaah baa ku dacweeyey.
Haddaaba muuqaalkaasi waxaas abanaanka ku aragtid, aakhiri adduun waa
Haa, waa weystaa madaxeyga le baa aakhirana waa weystaa. Ninkaaseta nin caana ma ahan, caannimada iyo sharafta iyo magac uu raadinaya ma garanayo, dee waxaas uu raadinaya ma ogi, laakiin madaxeyga muhiim iyo madaxeyga ha ii nabadgeliyo, madaxeyga iyo iga soo dhigin TikToka ama Telegram.
Haddii kaleeto anaga dumar laanahay, haddaa gabadheena wax lagu sameeyo hadduu xataa
Sawirkiisa maxaa TikTokiisa aada, TikTokiisa aada dee galad lokaana uu qoran, TikTokiisa aada, noo magaciisa inaa sheega afkay soo marmarabe, TikTokiisa aada dee. Maxaa sawirkiisna haddaa soo dhigaa, video soo duba haddaa soo dhigaa, cod oo dhahayne habi hal mar codaa ku maqashiilaa, laakiin mobilka in la maqlayna laga yaabaa.
Macalmaadina fartaa laga saaraa. Ceeb anaka ma rabno, ceeb diyaar ma unihin. Waxaa anaga isku quuri weynay qof bilaadan oo noo quuraay malahan. Ani Geeyada Madow waa walaashay iga wey iga yar, waa u damqanaa. Xanuunkeeda waa xanuunkeyga. Ana iyadoo oynaysa hadaa arko, ani xataa qalbiga ay xanuunaya. Kow, mida kaleeto, Geeyada Madow waxay raali ku ahayn qofka ku sameeyo isagana wuu
Galad lootaana uu qoray inuu caan noqdana ma raba ninkaas. Ani caano igu noqonaa, iga daaya. Sugiya waxaa soo qabanaa Cadnaan Model ko aabiye.
Cadnaan soo qabso.
Ma arkuyo ani.
Adina baby ma ooyin kartid, nin xun dartiisa ma u ooyin kartid bataatanbo. Adaaba dembi ku jirtidbo. Nimanka horta anaga maxay saas noogu sameeyaa? Maalin kasta, maalin kasta gabraa lagu osiyaa, maalin kasta gabraa lasoo qarxiyaa, maalin kasta gabraa qalbigeeda lagu ciyaaraa. Wallahi ana nimanka Soomaaliyeed dhan waa nacay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, ani haddaa wax qof kasta aan dili karo oo mas-uul ka qaa oo dembi la ii qor lahayn, nimanka adduunyada dhan waa ka sifeen lahaa. Aabahey iyo walaalahey iyo saaxiibayaashay lee soo reebi lahaa.
Maya, ana fiiriyaa wiilkaneeti. Horta ana qof walba maanta dadka caanka walaa habiye waxaa ka jeclaa dadka aan caanka ahayn, aa ka jeclaa inaan soo dhaweeyo. Wallahi.
Taasaa fiican. Dadka caanka horta 50% iska ilaali, 95% iska ilaali.
Waxaa is leeyahay, maxaa leeyahay, maanta qofkaneeti haddaa adi booskaaga booskiisa aad joogi lahayd, maanta waxaas wuu kuu qaban lahaa aa is leeyahay. Wiilkaneeti Gurceelaa isku baranay, wuxuu dhihi jira muuqaale iyo duub. Fiiriya, wuxuu haystay 30,000 maalinta isbaranayn. Muuqaale iyo duub ay dhahay, Ilaahay dartiisa ugu duubaa ku dhahay. Maxaa leeyahay, muuqaalkayga u duub wuu qarxi jiray. Markaa soo baxay Gurceel ka soo baxay, 50,000 uu gaaray. Ilaahay ka sokow, fiiri, anaa u duubi jiray. Amiire iyo duub, amiire iyo wax ma ka ogeen, laakiin anaa badanaa u duubi jiray. Waxaa is leeyahay wiilka wax badan ha gaaro maanta.
Cadnaan dartiga soo galnoo soo qabso haye.
Haddaa ani wax xun oo maanta aa sameynaya, maaragtay, walahi horumar haddaa naa kibir badan oo xun haddaa aa lahay, horumarkaa ma gaari lahayn.
Qof xun haddaa tahay, qof xun haddaa tahay, muuqaal mabaada la duubi lahayn.
Maanta qof 1000 wato, 1000 wax miya? Qof 1000 wato maanta, qof caane maanta, qof 1000 wataa ka jeclaa, 1000 oo follow wato. Wallahi bila waa soo dhaweynaa, wuxuu rabaa u duubaa. Maanta farxadda uu gaaro 5000, 10,000 hadduu gaaro, farxaddeeda waaye. Ma fahantay? Hadda kadib qof ma soo dhaweysanaya. Naagta adduunka uu kibirka badan ani waayba. Qofna ma soo dhaweysanaya, qofna wax ma dhahay, qofna wax ma dhahay. Ma fahantay?
Laakiin
Hadda asxaan ay sameynayay, asxaan ay sameynayay saan dhan dhibkaan dhan iiga imaaday. Dambe qof asxaan muu sameynaya.
Asxaan walaahi abaay horta Ilaahay
Qof walboo soo dhaweeyo, qof walboo soo dhaweeyo way dhibaateynaa. Qof walboo soo dhaweeyo aan walaalkaa waa isdhoo way dhibaateynaa. Dhibaato le kala kulmaado. Haddana aan Ilaahay ila jira adi, ma fahanteen? Qof wax ii qaadays male, Ilaahay la ila jira horta. Laakiin waxaa ku sheegayaa maanta qof caana waxaa ka jecla qof aan caan ahayn inaan soo dhaweeyo, wanaajiyo. Ilaa Gurceel ka soo baxay wiilkaas waa wanaajinaya, muuqaala wax badan uu gaaray. Intuu ii mahad celin lahaa anoo wuxuu leeyahay saana kaa haya, kana kaa haya, kana kaa haya. Hadda kadibna qof ma soo dhaweysanaya, bilahi.
Haye qalbi, life iskaga sii bax. Arrintaasna waa sheegtay. Soomaalida inta ku daawanaysa iyo inta hadhowta daawan doontaba way wada ogyihiin. Wiilkaas ayaan dhaweed barnaamijkiisa waa ogeedeen, suuquu soo galay, magaciisa dhammaantiis waa wada taqaaniin. In hadda magaciisa la sheego, sawirkiisa lasoo saaro, wax muhiimada ma yeelanayso.
Galad lookaan Allah.
Nin waa nin qabiilna ma lahan.
Gurceelana degan yahay. Ma fahanteen? Gardarana ma rabe.
Qabiilkuugu
Hadda alahan haddii waa ku caanbaxee isdheheys ma caanbaxaysid, sharaf xumo iyo magac xumo lay kala kulmay. Ma fahanteen? Caanbaxo isdhooya ha kusoo dhigdhigta naagta. Aniga kuma soo dhigayo magacaagana iyo waxaaga, muuqaalkaaga ma rabo. Ma fahante? Laakiin timeyga iyo nabadgelyo, timeyga maalintaa soo dhigta aakhira kugu haystaa. Hadda muuqaalkan iga duuba, timeyga maalintaa soo dhigta aakhira kugu haystaa. Ilaahay kaa qabanayo, walaal kaa qabanayo, Ilaahay kaa qabanayo. Waa billahi tawfiiq.
Qays soo qabo ama Cadnaan. Magac maxaa ugu qoran? Midda kaleeto, barnaamijkan inuu inta ku xirmaa fiican. Hadduu waaweynaado problem zaa'ida ku imaan.
Haweenaado, haweenaado.
Habi waa ku salaamay.
Asaa asaa kilifiday.
Habi waa ku salaamay walaasha.
Waa kaa qaada buuwe.
Geeyo, maxaa kugu dhacday adeer? Maxay tahay Geeya oynaysa maanta hore liisoo qoray live ku jiray? Maxaa qaldan?
Oynaysa.
Saaxiib, ninka ogeed waaye.
Xumeeye aboowe.
Maya, waa la socday Habi, ninka bilaaw iyo dhammaad anaa la socday, anaa dhex galay, anaa labadooda wada hadalsiiyey, anaa meeshay ku heshiinayeen ogaay, anaa mobilka u kala qaaday si bareefada. Maxaa soo kordhay?
Ani wax ma ogiye, bal wixii isbedelay iyada leh haddana weydii.
Okay, marka anaa weydiinaya ii kaadi. Markee fiiri, inaa hore u heshiiseen oo mobeelkaada ku siiyey oo kala dhammaateena ogaaye, maxaa hadda soo kordhay Geeya oo qaldan?
Wuxuu dhahayaa dadka barangi waay u sheeg dadka, ana magaceeda ha iisoo noqdo, dadka barangi waay u sheeg, aan lacag ma kaa rabo. Moobeelkay markuu isiinaa lacag kaama rabay ahayd, dadka inay baranki tahay u sheeg, wax kale ma lagu haystana.
Anna waxaan dhahay sug, anna waxaan dhahay aboo, diinta islaamka ku dhaartay, ilaahu diinta ha iga saaraan dhahdaa. Ninkaasita 2000 ka qaatay, ilaa meeshaan oo soo fadhiista 2000 oo sheegtay. Waxaa la dadaa wax kusoo akhriyeen 2000 lacag la sheegto, 1600 lacag la sheegta maahane, gabadh 600 ee dhigosaaye 2000 waa iska soo jar camal aan lahay. Saasuu ku dhahay. Marka waxaan 2000 waaye oo dadku ku dhahay, ma fahamtay? Ana marka waxaa dhahay aboohe, dadka barangi waay ma dhahay, mobilkeyga waa isiisaa dhahay, lacagtaada inaa kusiiyaa diyaar u ahay, lacag ma rabiyoo dhahay, dadka inay barankitaa u sheeg. Anna magacaan ha iga hareed, meel walba oo istaago waxaa lii dhahaa ninka taleefonka ka qaata geenyada, waxaasna ma iga ceentay camal.
Mii maqashaa, Genyo? Inaadeer, horta runtii in laisku sheegaa wanaagsan. Ninkaas dhalinyarada ah qofkii idii dhexeeya anuu ahay.
Sax.
Markii dambena waa isla baxdeen, gees isla aadeen, waa heshiinayna ay u dhahdeen.
Asaa ku dhaha, ani ma dhihin, an maa ku dhaha ninkaas waa heshiinayna.
Maya, asaa
Asaa heshiis ila soo raadsaday. Codkaas xitaa waa haya, wuxuu dhahay asaa heshiis ila soo raadsaday inaa ku siyaaro horo taleefonkaa ku siiyey.
Si ay dadku u ogaadaana rabaa. Anaa idii dhexeeyey, qofkii idii dhexeey ahaay, anaa meeshaa ku wada hadlaysay joogay, anaa ogaay wax walbeeto bilaaw iyo dhammaad sheekada. Xitaa soo aniga mas-uulka ma ahayn inuu asi kula soo hadlaa soo taleefonkaa qabala.
Haa.
Anisoo mas-uul ma ka ahayn inaa maanta taleefonkaaga hesho?
Ilaah ka sugo, haa.
Okay, marka dhibaatada jirtaa kuu sheegaa, inaadeer.
Sax.
Inaadeer, gabadhaa taa.
Sax.
Dhulka ma dhalan, mee qof bini aadan oo iska socdana ma jiro. Moobeelkaagii waaba haysataahe, hadda maxaa keenay inaa adoo oynaya meeshaan dhex imaato? Waa ku dilaa moo ku yiri? Waa ku dhacaa moo ku yiri?
Mar ima dili kara, dhegeyso, Ilaahay dilaya, adiga dhegeyso, Ilaahay dili kara, bini'aadam ima dilaaye.
Muxuu ku yiri? Maxaa u oynaysaa?
Keliya waxaa igu haystaa, mana dhegeyso, waxaa igu haystaa mataqaan, ani Ilaahay dili kara, bini'aadan no mi dili karo, laakiin waxaa igu haystaa dadka barangi waa u sheeg. Anna waxaan dhaha barangi waa ma dhahay dadka, because ani been ligama baranin. Soomaali Maxamed intaasoo melin ay ugu xiran aan dhahay, haddaa wixii aan sheegaya dhan aan ku dhaaranay, aan ku oynay, diinta islaamka aan ka baxaa, lacagtiis ma cunin aan dhahay. Hadhow haddana qof diinta ku dhaarata ahay, gaal ha iga dhigin aan dhahay, ma fahanti? Ma dhahay dadka barangi waaye, waxaa real ay u dhaceen aan dhahay, barangi waa dadka ma dhahay iyo waa dhahaya isku haysanaa. Muuqaalo sawiraan oo waxaa jira oo snapkeyga ku jireen oo saaidna u qaabneen oo isoo dir, waxaanan dhigaa Telegramka 36 xaba iga tirso. Mobilkay markuu ii keenayna wuxuu igu siiyo, ani hal sawirna kama tuuranin, halna waxna kama tuuranin, wax ceebna meeshaan kuma jiro, ana wax ceebna inaa kaa gudbiyo diyaar muu iyo camal oo idhahay. Hayaan ku
Hal mar aan kaa dhexgalo, Geeyo, hal mar aan kaa dhexgalo. Sorry, aad hadal ku wadatay. Happy, moderator ma haysaa?
Moderator ma hay, iyada le hees, iyada soo qaban karta.
Baabka Burco, baabka Burco ii soo qaado.
Okay, mii maqashaa, Genyo?
Ah.
Horta in adeer, ma joogtid dal aana dowlad lahayn, ma joogtid, ma fahantay? Dhulna kama dhalan. Cid sawirka aa sheegaysa uu kaa haayane, ayadoona qoraxa dhicin baa maanta asigana intii lasoo qabto wuxuu kaa haayana laga lisaa, waa laga lisaa, ma fahantay? Inaa inta soo gasho oo waxba meeshan ku oyso waxba ma kuu tarayso.
Maya, an dadku waxay u sheegay halahana aniga fiir, timeyga coorada ma raba inaan TikTok la dhigo. Haddaa TikTok dhigana, anaa TikTok dhigan lahaa. Timeyga coorada besa aniga aan ku haystaa iyo naag muuqaalkeeda oo cajarkeeda feedan oo inuu soo qabto oo madaxeyga oo timeyga coorada oo saara oo leeyahay adi waaye. Animihii Telegram 36 xab video ka fiirso oo igu hanjabaan. Ninkaaseetii lacagtiis waa loo ogolyahay, lacag 600 eed waa loo ogolyahay, waalidkeyga u ogol. Keliya lacag ma rabi. Waalidkeyga wuxuu ku dhahaa lacag ma rabi, anna wuxuu dhahaa may, waalidkii wuxuu dhahaa lacagteeda haliisi, anna wuxuu dhahaa lacag ma rabi. Waa kusoo ceebeena, sharaftaada rabaa hal mar inay dhulka gasho.
Geeyo, hal mar baabka
Nin asaagiisa ay soo qarxi waaya, aniga qof bilaadan ima soo qarxi karta, qarxisna waxaas uma aqaanin, because nin anoo ku dhagayna lama arkin, ma fahmi?
Geeyo, mi maqlaysaa baa?
Inaadeer.
Qayso, hal mar aan kaa dhexgale, wiilka baabkay saaxiib yihiin, bal baabka hadal bal saaxiib.
Horta wiilku waa kuma?
Ma la yaqaano dee.
Adnaana wabis yaqaanaan baabkii wiilkeeniyo sugbo adiga kaftana ka dhigina. Geey, mi maqashaa, inaadeer?
Ee.
Inaadeer macaan, horta waa saxan tahay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ama afeef hore lahaa ama adkeysi dambe lahaa. Hadda afeef horaa lahaatay, Soomaalidoo dhan waxay markhaati ka yihiin wuxuu ninkaas kugu sameeyo inuu mas-uuliyaddiisa asi qaadi doono. Sawirkaaga uu qaawan haddii baraha bulshada la keeno inuu asi mas-uuliyaddiisa qaadi doono.
Qof kaleeta hadduu soo dhigo xataa isagaa loo heestaa.
Haa, asi mas-uuliyaddiisa qaadi doono. Meesha aad joogtid waa dal dowlad leh, qof gardarro kuuma maagi karto, qof si gardarraa kuuma xumeyn karto, ma fahantay?
Annagaa ku garab taagan, anigaa garabkaaga ah. Ayaa horena waxa ku dhahay waxaanay intay weynaan lahaadeen si bareefad u sheeya. Haddaa mataqaanaa maanta aa wixiisiiba maaragta diyaar ula tahay, dee in adeer wax problema ma aha. Intaas waa intuu rabay. Aniga niman dhallinyaraa oo asxaabtiisa oo caanaha ay soo wacay, waxay u yidhaahdeen gabadhii waa la siiyey moobeelkeeda. Qeyso haye. Waxaa laga rabaa gabadhii lacagtiyaa laga rabaa.
Diyaara waa lacagtiisa barangi waa dheh yeelay, laakiin codkaasaan kahay maniishidaa.
Kadib waxaan ku dhahay May May, kadib waxaa ku dhahay mataqaanaa wiilkii gabadha ayaga heshiiyeen walaal, maadaama ayaga heshiiyeen lacagta asigana markoo moobeelka siinayey, hadduu heshiis dhacayo markoo moobeelka siinayay inuu lacagta qaatay ahayd.
Barangi waa dheh.
Markaasna wuxuu ku dhaadhaa gabadha waxba kaama raboon, mataqaanaa cafisaa iga tahay, moobeelkaagana ho. Hadda maxaa keenay in lacag lasoo raadiyaa dhah. Marka nimankaani waxay dig iyo dambu leeyihiin, lacagtay rabaan, adiga mataqaanaa kuma rabaan inay wax kugu sameeyaan.
Adii dhegeyso, adii dhegeyso qeeso, adi ma og adi.
Emi waa isoo wacatay qof caana isoo wacay kamida ma ku dhihino, saas ma ku dhihino, hadda waa ku haya.
Adii dhegeyso. Ninkan hadduu lacag rabo, waalidaa leeyahay, waalidkayga ay iskula balameene, muxuu ani iga rabaa oo iga oo wax inaga cabsiiyo oo isku daya? Laakiin ani waxaas kama baqayo, keliya bas maalintaan TikToka timahayga ku arka ama meel walba ku arko timahayga, ma fahanti? Maalintaas aniga wallaahi bilaa talaa maalin layska dabaharayna maaha, maalin oo jirta wallahi inaan ka yeelin.
Kenya adigo ninku imse video moolkaa kala baxay?
Ya.
Imse mobile, imse video moolkaa kala baxay ninku?
Wax badan video.
Markaa ma timahaago kaliya qaawan?
Timahayga keliya qaaban keliya. Haddana waxaa ku jirto gym anuu qaadayo, ma aragtay? Gym fanaanadaha la gashanaa, sax? Gymka markuu qaadayo xabadkayga ma feedno, meel ma laga arkayo, laakiin fanaanadaha wuu muujinaa, ma ogta xabadka.
Hayo, waxa taagan maxay ahayd tolay ciyaartoyda, sax sax.
Saxa, marka si fiican looma arkaayo xabadkayga, laakiin waxaa jirto waa dareemi kartaa haddii gabar fanaanad ay gashato wuxuu soo baxaa dee.
Haa, meed waxba waxoogay baa adigu ciyaartoyda weerar haye.
Kuwaas lee maahine iyo timahayga maahine, wax kale kuma haysto ninkan, wax kalena igama haayo.
Markaa intaasuu fiyoyo kaa hayaa.
Intaasaaba dembi eebe, timahayga dembi maa miya?
War Qays qisay ma maqlaysaa?
Geeyo kuwaas hadee soo baxa anaa ku aroosaya wallah.
Si wanaagsan.
Ya.
Baabka si wanaagsan waa ku maqlaa.
Qays qisay ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa baabka taliya.
No, dee nin odayaa tahay, hawsha hadaad gashay imika aniga Cadnaan Model halkaa fadhina iyo inta faaraxyada hoos joogta iyo inta maqan badaa nagu matala, ma garata?
Landheer horta sheekada bilaaw dhamaada dhammaantiin idiga dabageyna dhalinyarada meesha saaran. Nimayo, ani gabadhaani ayadoo maalin social media mataqaanaa ka dhex ooyeysa sheekada soo dhex galay. Iyada anaa raadiyey nambarkeeda, anaa wacay, anaa dhahay maxaa qaldan. Waxay igu tiri mobeelkayga wiil iga qaatay, weliba si xoogahoo iga qaatay. Yaa waayaa dhaa wiilka? Wiilkaas waa igu tiri. Wiilkii nambarkiisaa raadiyey, waa soo helay, waa wacay, waa wada hadalnay. Niyahow, waxaan ku dhahay ma lacagaa u baahan tahay mase mobeelka inaa xoog ku haystaa u baahan tahay? Mobeelka inaa xoog ku haystaa u baahana may lacagteeda u baahan ugu dhahay. Mobeel ma rabaan, lacagteeda u baahana. Okay, gabadhaas waxaa dhaha mobeelkeeda haddii wax dhibaato ah ay soo gaaraan ama ayada aad ku xadgudubto, waxaa maanta raadinaysa wax ka weynaa kugu dhici karaa. Ayuu igu dhahay mobeelkeeda ma ku xadgudbaayo, cid furaysa ma jirto, cid farfaraynaysa ma jirto, meelaa u dhigay, mataqaanaa lacagteediyaa rabaa. Geeyaan soo wacay, waxaa dhahay ninka lacagtiis ma haysaa? Haa igu tiri. Okay, asigaa ku laabtay. Waxaan ku dhahay lacagtaada waa lagu hayaa, mobeelkeen. Wuxuu igu yidhi inuu munaafiq yahay. Aniga ayadaa wada hadlayno, Qaysow janis isi, aniga ayadaa wada hadlayno, aniga ayadaa heshiinayno, kadibna haddaa heshiin wayno na dhex gal hayaa dhah. Labadoodii ayadaa markaas mataqaanaa ayadaa la soo hadlay. Waxaa ku dhahay aniga ayadaa wada hadlayno oo dhahaye mataqaanaa la hadal, waxa dhowdii kugu soo laabanayan iska ilaali. Hayay igu tiri. Labadoodii sii wada hadlaayeen, wax walbeeto oo ayada ku dhaawa iisoo sheegaysay. Gabadhaan waa wada xiriirayna. Ugu dambeyn markii dambeeto meeluu ku ballamiyey, taleefonkiyuu siiyey. Waxaan ku dhahay marka maxaa ku heshiiseen? Wuxuu igu tiri, wuxuu idhahay mobeelkaaga waa kanaa qaado, laakiin wax walbeeto aniga adiga naga dhexeeyey oo social mediaha imaaday waa baranki dheh, anna ma dhahayay igu tiri. An waxaa dhahay marka mobeelkaaga ma haysataa? Haa. Gmailkaaga ma haysataa? Haa. TikTok.
Idigaa hamar muudigal.
Hal mar Geey dhegeyso.
Horta dhegeyso, asima dhihino, asima dhihino.
Maya, Geeya, may maqlay inaadeer?
Soo qabsanaysa leefka iiga deg, iiga deg leefkeyga, idhegeyso horta.
Inaadeer.
Adi gabaraa ka tahay, aamus geeyo.
Geeya.
Horta dhegeyso, leefkeyga iiga dago.
Hal mar, hal mar.
Waa maqlaysaa ma? Leefkeyga iiga deg, haa, iiga deg waryaa. Tan labaad waxay dhahay animkase dhiiqaasade leefaan leeyahay yiri, leefaan soo gala waa ku ceebeen, hay ceebe leefkeyga, leefaan leedahay, leefkaas iga ceebay leefkeyga iyo TikTok amaan haysi.
Okay, hal mid samee geeyo. Geedi udaa hal mar iyo Qays udaa iyo Baaf udaa hal mar.
Horta ninka hadduu joogay
Hal mar, hal mar dhegeysan kartaa habiye.
Wallahi inaan soo gelinayn, waa dhaartay, wallahi inaan soo gelinayn.
May, hal mar dhegeyso, waxbaa soo gelin, dhegeyso bisan, dhegeyso, hal mar dhegeyso. Mii maqashaa baa geeyo? Geeyo, qof ana ii kaa dhawaay maa jiro oo xogtaan ogaay.
Maya.
Abbaayo macaantu, walaashaydii macaaneyda, stiil sidaa shalay ku garab taagnaa, ku garab taagnaa. One day ma ku dhahay public aa ku xalino?
Haa.
Maalintii ma dhahday sida mataqaanaa hadhowdii waxaa ka imaan kara walaalay public aa geena sheekada, ma diideen adinka?
Asaa diida, asaa waxaa dhaa public liigeen hadda ceebeysanahe.
Haa, asaa diida maaho. Bes bes, asaa diiday. Maanta jaanis ku haysanaaha inaad bliis soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, noo soo saar meesha adii, anaa la hadlayna, anaa kaa codsanayna.
Keen, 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 keen.
Geeya, adi muudka
Adiga hal maalin
Ninka keen.
Soo qabo, anaa la hadlayna.
Ninka keen geeye. Ninka keen.
Soo qabo adiga.
Soo qabo hal mar, waa la hadlaa.
Soo qabsaday iga dagaa dhaa, soo qabsaday.
Hay, soo qabso, soo qabso.
Ani iga
Waa lejana. Soo qabso.
Ma fiyooro soo dirsade, gesti inuu buuxa laga yaabaa, fiyooro soo dirsade.
Gestigii soo gal, fiyoorahaas magu jiro aan malaynaano, waa ciyaal xamar. Waa
War haddaana maqlaysa gestiga soo galdhe.
Abbaay, geeyada mi maqashaa?
Maxaa ugu qoran geey? Geey, maxaa ugu qoran?
Ma oga ugu qoran.
No, ninka soo qabtaniyo, ninka dadkuna ha follow gareeyaan ina
Motorada saar, adi motorada saar.
Gareeca.
Niyo nimay horta arrintan
Horta iga daga, iga daga, maxaa idinka qaldan?
War maya.
Geey soo adi.
Abbaayo, geey, horta isdeji inaadeer, isdeji inaadeer, isdeji.
Follow muhiim muhiimadeeda dhegeyso, follow ha helo ama yuu helan, GB waa ha iska helo.
Iikaad, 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 Iikaad.
Waxba ma ahan, ma fahanti, dhib maahan.
No Geeya.
Follow haddii wax tarays ha iska helo. Horta dhegeyso, follow hadduu wax tarayo maaragtay ya.
Geediyo, geediyo, abti gartaa kala gooy.
Shalab anigu dadaalayay, ma fahanti?
Gartaan gooy bal.
Iikaad, iikaad, iikaad.
Geeyo bal, geeyo.
Okay.
Yaa Allah, muusgalada.
Geeyo sug bal maanta
Geeya, may maqlaysaa? Geeya, may maqlay inaadeer?
Geedi gartaan gooy.
Ha.
Inaadeer horta anaa walaalkaa ah. Ninkaana macnaha aniga arrintiin waa isoo gaartay. Meeshaas hore inay ku dhammaataanna moodaayo, halkaas looga soo gudbay. Hadday soo cusboonaatay, aduuna gabar walaashay aad tahay, mar kastana waa ku garab taaganahay. Soomaali oo dhanna waa ku garab taagan tahay, dhallinyarada dhanna waa ku garab taagan tahay. Arrintaadana in wax laga qabtoon soo afjarnaa isku dayaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Wax lagu ceebeeyey iyo war lixdiisa, war lixda ii kaadi, 600 ii dambaysee.
Waxaa la qaadanaa 600, 600 waa lagu ogolyahay waalidkee kuu
Meeshaan qof bini aadana oo sharafteeda, gabar Soomaaliyeed sharafteeda in lagu cayaaro ma wanaagsana, in dadka la cambaareeyo la xagxagtana ma fiicna. Wixii dhaqana iyo wixii xeeroo annaga naga dhexeeyana maahan. Asaguna dadow ka dhashay, asaguna dadow ka dhashay, adiguna dadaad ka dhalatay. Qof meel cidlaa ka dhalata ma jirto.
Sax.
Aniga dadkiisaan la hadlaynaa, tolkiisaan la hadlaynaa. Haddii macnaha ayaku ay dhaqan xumadaas ay raalli uga yihiin oo dumarka macnaha in layska dhaqan xumeeyo ayaku ay raalli ka yihiin, annagu waa ka jawaabaynaa. Haddii macnaha xal ay tahana mise xalaan ku xallinaynaa baash. Marka adiga macnaha waxba kurba iyo fikir haysgelin, waa lagu garab taagan yahay.
Maya.
Annagaana ku joogno walaalaha.
Timaheyga ani fiiri, wax kale kurba ma igu hayso. Ani wax fiiri, dhegeyso, adi wax kale timaheyga naag isubta ah horta. Ani wax kale maanta ninkaas ma ugu haysto. Muhiimadda waxa waaye madaxeyga ana milyan anuuna qaabinina milyan kusoo gaar, madaxeyga u qaabinin, madaxeyga besaa ku haystaa oo madaxeyga Telegramka dhigaa 36 xabo oo video iga fiiri saan waa 600. Ninkaneeti waalidkayga wuxuu ku dhahay 600 aa rabaa. Ani markoo imaa 600 marawi kibirkaaga inaa jibiy iyo timahaaga iyo waxa ina social media keeno. Nin anoo ku dhagaana lama arkin, naag isubta ah. Haddaa nin anoo ku dhagaa ninkaas uu soo oo iga haya oo soo dhigay ama anoo qaaban oo soo dhigaa ku dhahay, anaaba anaa saci si fiican isku soo qarxinaya. Laakiin timahayga coore ii yihiin, meeshii keliya Ilaahay coore ka dhiga waayo oo ugu xun timahayga besa ani diidana, wax kale inta ma usoo fadhiisan timahayga.
Hal mar mi maqashaan ragga meesha saaran? Geedi, mi maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Geediyow, waa laysoo wacay, ninka hoosoo fadhiyaa.
Sax.
Gowdhe qoftaan anaa hore ugu jiro, waa laysoo wacay, ninka hoosoo fadhiyaa. Midda kaleeto waxay leeyihiin dhalinyaro ay soo wacda hadda, hanala soo qabto, soo qabta.
War geedow, aniga maqal.
Wax la soo qabanaya male. Fiir oo dhigaas horyaa.
Geedow.
Maxaa la qanciy maa la horyaa, dhigaaso wax la soo qabanaya male.
Baabka
Meesheeda wallahi inuu imaanayna ku dhahay.
Geeyo.
Maxaa u imaanaya?
Maya.
Leefku leefkiisa tagno, leefkayga kugu ceebeena oo dhaa meeshiis moo tago hore.
Iyar geeyo.
Wax kale
Geeya, geeya, noo kaadin adeer.
War nin
Geeyo, may maqlaysaa baa?
Leefka ma ka baxaa?
Inaad geedow ma maqlaysaa? Bal yara
May laankaas bixina in
Waa ku maqlaa, baab, waa ku maqlaa, sax.
Cadnaan u yarakaadi waana Hargeysa may maqlaysaa?
Ii kaad U kaadsa, muudka gala, muudka gala, u kaadi baabka, baabka waa ku maqlaa.
Meesha miisoo koraay. Ha raadsadano TikTok uu leeyahay raadsadano meesheed maxaa ka rabaa?
Inaadeer geeda may si fiican soo may maqlaysa? Bal geeya ii yarakaadi dee. Inaadeer, si fiican may maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa.
Inaadeer, horta dee ninka haddii si fiican loo garanayo, dee maanta inaadeer anugu ninkaan garanaya inan wax ku sameeye aniga meel ila jooga. Ta inaadeer waa qabanaya, saldhigaasaa ku ridaya marka horena, laakiin waa wareysanaya qofka in waxaa laga sheegaya iyo sideed labada qof wax u dhex mareen, in ninkana la wareysto ayadana la wareysto ayagoo is hor fadhiya horta waa muhiim, ma garata?
Waa fiican taha, haa, waa fiicnaa leed.
Oo waayo imanka qof maqan dee inaadeer gar kuma qaadi karno, isaguna inuu wax sheegtaa dhici karta, iyaduna wax sheegta, hadhowtana dhexda layskugu keeno, ma garata?
Asaa sheegta.
Si fiican, si fiican.
Inaadeerow, markaa waxa weeyaan ninka keligii halkaa soo saara. Inaadeerow, ninkana waxaan leenahay war arrintaas hoos ka dhegaysanaysa inantaas kaa sheegatay, maxaad ka beeninaysaa, maxaa ka runa? Wuxuu inoo sheego iyo wax iyadu inoo sheegtay way isku geynaynaa. Rag baynu nahay, dee go'aan baynu magaraasa maxay tolay toos inaadeer uga gaadhina, ma garat?
Si fiican.
Dee inaadeerow, markaa wuxuu saasa ku dhantay ninka halkaa soo saara soo qabta, ninku inuu soo qabto wuu doonayaa.
Adeer gacaliye Baabko horta ninka macnaha hadduu yimaado iyo dusan imaanba, aniga waa jeclaa lahaa inuu yimaado oo meesha yimaado, aniga asago aan toos u wada hadalno.
Ninka ma ujeeda teeda kale dhegeyso.
Gabadhaanu nin ragay ka dhalatay. Gabar qof hadda maaragtay gabadheeda maalin kasta lagu ciyaari karna ma jirto. Wax badanaynuna macnaha muudka uga jirna oon ka gaabsanaynay oo aan wallaahi si xushmad leh oo sharaf leh aan uga aamusnayn, oo xataa aanan uga hadlin. Niman haddii dumarka layska dhibaataynayo oo gabdhaha layska soo maraayo, niman caddaysta oo dadkiina adinka idinka dhasheena qabsada. Aniga hadda waa runtaa idin sheegaa, haddii aadnaan qabsanaynina halkaas baan joognaa, wiilkaynu days waaye dhaha, ka caddeey arrinta halkaa. Hadduu asugu hadda dacwad qabana ha yimaado. Annagu waxaynu diyaar u nahay haddii xal tahay iyo haddii xumaan tahaba dhinac walbaad noola xaashaan inaan wax ku xallino. Haddii gabadhan oo gabar dumara wey, asuguna nin raga waaye. Kolley aniga wixii jira inaan halkaa ka ogaadaan rabaa oo asugu afkiisa iiga sheego.
Geedi mii maqashaa? Geedi mii maqashaa? Geedi mii maqashaa?
Fiican kuu maqlaa.
In adeer, horta runta in laysku sheegaa wanaagsan. Aniga kowna markaa imaanaya meesha waa ka hadla, waxa dhahay labadan qof anaa u dhexeeyey. Hadda wiilkii waa wada hadalnay.
Si fiican.
Hadda uu soo wacay inta adiga baabka burc wada hadlayseen. Wuxuu igu yiri ayada hadda ma dhoweysaa lacagtii waalidkeyga siinaa. Waalidkeedii markaan la hadlana waxay dhaheen waxba ma dhiibayno, ayada xiro. Ama meesha ka socota.
Ma dhihin, ma dhihin. Waryaaye, waxa waad ninka kuu soo sheegaa waalidkay been ha ugu sheegin, lama dhihina been.
Waa asiga.
Ninka soo saar geey meesha soo saar ninka.
Hooyadey baa soo qabanaa. Hooyadey way la joogtaa, ma soo qabtaa?
Iikaad.
Been ha ku sheegin, been ha naga sheegin waryaa.
Ninka meesha soo saar.
Iikaad, no, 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 kaad inaad no kaad inaad
Okay, waayo waxaan rabnaa inaan xaqiijinee inta noo soo saar kiil siiye.
Ninka soo saar geey.
Sugaan dhegaysanay.
Dee ma haade ninka maarkoy been igu sheegin ninka taada kaleta ninka TikTok wala TikTokiisa waa
Inta soo qabta waa diidantahay. Haa, beentiisa rabnaa inaad tirtirnee, inaad beentiisa tirtirnaa rabnaa inaad ninka soo qabo. Intaas bis samee.
Waaya.
Hooyadeeyaa joogta. Maxaa hooyadee la soo saaraaye?
Ninka noo soo qabsa.
Hooyadee ayaa soo wadaaye. Been maxuu ugu sheegaa waalidkayga been? Teeda kale maxaa soo waxaa ma fahmiyaa?
Warbee ninka soo qaba lacagta dhagaxnaan mobile baa shubaynaba.
Maxaa ma fahmin.
Barhadha neo, barhadha neo, dhegaysta neo, dhegaysta.
Iga baxa kulligiin.
Ninkaan hadda Ninkaan hadda haddii lasoo qabto iyo haddaan lasoo qabanba, niman macno gooniya ma samaynaydo. Sida xaqiiqda ah, meeshaana waxa yaalla waa wax macnaha wax badan soo socday arrintan. Marka niyow haddii xataa maaragtay gabar inta la shukaansado aduu aad 600 ama shan boqol ka badan aad hadiyad ku siinaa gabdhaha.
May waa deganahay, waa deganahay.
Fiiri, dhegeyso niyow, dumarka haddii layska soo maraayo oo Dhegeyso, ha haddaad dumarka lacagta ku qabsanayso marka horeba layskama bix yaa qora kugu haya markaad bixinaysa adiga.
Haddaad lacagta ku qabsanaysa dee marka horeba lama siiniyo. Haa, sideedoo kale weligaa gabadh lacag ha siinin.
Sida caadi sida saxda ah. Fiiri, aniga hadda maanta haddaan inta gabar shukaansado oo macnaha aan wada soconno oo aan lacag yar xoogaa maaragtay hadiyadda shoppingkeeda iyo iclaankeeda aan siiyo, ma berri ka maalin baan ku qabsanaya?
Ku soco.
War waxaas oo kale niyo ina gumeednimo waaye niyo, waana dhaqan xumo, waana arrin hadda mataqaanaa aan dhaqanka Soomaaliyeed aanan firi u lahayn.
Mage geedi maqlaysaa?
Niyo dhegeysta, niyo dhegeysta.
Magediyo gabar wax la siiyo wax weyn ma aha kowdhe.
Gabadhaas dhibaatadii laga galay niyo, gabadhaas dhibaatadii laga galay halkaas baynu uga fadhinaa
Ma maqlaysaa?
Ani fiiri hal mar muudii gala fiiri se wax u dhaceen anaa nii sheegaayo, muudii gala hal mar.
waana halkaas baynu uga soo
Ma walaaltinima hataa wax waa lagu bixiya. Ana habi hadda $1000 siiyey mana u haysteen, ma fahmaysaa? Wax waa la siiya waa
Ani lacagta anaa iska bixinaa, waalidaa leeyahay, anaan iska bixinaa lacagta in loo bixi diyaara loo yahay. Ninkaa lacag marbiya sharafteeda inuu dhulka la galo diyaar u yahay.
Maya. Maya.
Sharaftaada dhulka la galo taagan yahay.
Ina adeer ina adeer sharaf ina adeer
Inaadeer geeye
La
sharaftaada cid dhul la gali karta
geeye
weydiiyaa wuxuu rabo.
lama arki.
Geeye.
Isagaa la weydiinaa wuxuu rabo iyo wuxuu damacsan yahay.
Geeye.
Hadduu lacag rabana waa la
Geeye inaad aniga geeye inaad geeye Geeye inaad aniga may maqlaysaa?
Wuxuu mara fiidiyaal waxaa ii soo diray. Hee.
Horta ragga noocaasi dumarka lacagta magaraysa ama beriba gabadh lacag kaga khaldato, maca lambarka waan ka xidhay gabadha intay su'aal weyday. Eeg, laakiin anigu maa siina, way kaga khaldatay. Marka hore inaad dumarka lacagta lama siiyo, raggaa idiin sheegay, war haddaydaan faxalinayna waxaan ka sabray inaad reyaalo dumarka lacagta lama siiyo, waa khalad. Weligii anuu gabadh lacag ma siin, waayo waxaan soogaa inaan dhinto kaadh ka xidhayo. Ha siinina marka hore.
Gudoomiye, mi maqashaa hal mar iyo baabka Burco mi maqashaan?
Dhegeysa, ani lacagta aniga qorigu ma qaadan.
Hal mar geeyada abaa suga, geey suga abaa.
Waa hadlayaa, usure horta, dhegeyso baabkow. Lacagta ani xiisa muu qaban, naag shaqaysataa lacagtiisa xiisa muu qaban, asagna isii qorna muu qaadan, ma fahanti?
Qorimaada ugu qaadan, waa lagu siiyey hadda.
Waan ogi. Waan ogi.
Wiilala kula hadlayo, wiilkaasaa lasoo saaray, wiilashaan kula hadlayo.
Abaa ixtiraam, may geeyada madow abaa geeyada ixtiraam.
Qalad yaa liigal, weligaa nin lacag kama qaadan, waa shaqaysan jire.
Bas, haysug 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 haysug. Geedi, mi maqashaa?
Si fiican.
Geedi, geedi, naadeer, mi maqashaa?
Lacag nin leeyahay waa u baahanahay.
Gabadhu hadday tiri mataqaanaa horta abaay hal mar sugdee, geeyin sug naadeer, please dee. Geedi, mi maqashaa laan dheere?
Waa ku maqlaa saaxib.
Saaxiib, inaa waxaan gartaan intaa galno dhinac u ridno maa noo wanaagsan, mise maanta horan inaa mataqaanaa way tiri wuu yiri meesha.
May gar ha iiridin.
Warriyo maya. Maya, gabadha haddii diiday qolkeeda lagu soo qabto qol dhex loo soo fura.
Anaa qolkii soo furaa geediyow. Ayagana anaa wacaayo meeshaas inaa soo bax.
Qolka iskugu keen keena. Halkaas kugu keen labadaba, Okay.
Halkan.
Hay, baabka na mari.
Okay.
Baabka anaa meesha keenaya, qolkiiga soo furaana mariye.
Haa. Meela saa kula
Geeya markaa kusoo waco qolkaas imaw.
Okay.
Inta ka horeysa meesha joog na mariye.
Waa dhamaa.
Warriyo, ninkii guursaday wiil baadiyaa joogay, wiil baadiya.
Waraa na mari geedi, geedi na mari.
Okay, waa kaa daba imaanahay, noo soo fur qolka. Geeya, may maqlee?
Qolka loo soo furay.
Haa.
Macnaha waxaan rabaa si fiican inaan wax u fahmo horta. Arrinta tii hore waa la socdaa, midaan saakay dhacday aan rabaa inaan si fiican uga daba tago.
Haye.
Adiga ninkaan adiga qoray kugu qabta miyaa saaka bistoolada madax kaaga qabta?
Saaka ma aha, ad maxaa kaa qaldan?
Waa goormee?
Ninkaaneeti wuxuu dhahay ayaan dhexdaas waa is haysanin baryahan dhan, waxaa isku haysanaa gabadha ee waalidkeyga oo soo wacay, wuxuu dhahay waalidkeyga wuxuu dhahaa lacagteeda isiiya ama barangi waa ha dhahdo.
Buu mahayna. Waa gar. Ani xaaladda hore ogaayo xaggaas iyo Dhuusamareeb miyaheed mise Guriceel?
Haa, barangi waa ha dhahdo naagtan.
Sax.
Waalidkeyga wuxuu dhahay gabadhan barangi waa ha dhahdo, lacagtana waa u cafiyey, lacagtana waa u cafiyey, moobilkeedna waa siiyey.
Sax.
Anna waxaan dhahay barangi waa ma dhihi karo, intaas dad ay ugu xiranay, wixii hore aa sheegaya dhan been waa, dadka ma dhihi kariyaa dhahay. Ee lacagtaadaa lagu siinaa, waalidkeyga waxay ku dhahay lacagtaadaa lagu siinaa.
Waa gar.
Amaho soo dacwo waa lahay, ninkan soo dacwo, diyaara u nahay annaga inaan qaadano.
Cadnaan Moodal soo qabo geey, Cadnaan Moodal soo qabo.
Sax.
Teeda kale ninkan qees oo ordaayo reyaa qees, wax ma kuu sheegaa? Nin been ninkan ninkaa la jirtaa umaleyna, adi fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Cadnaan Moodal soo qabo, Cadnaan Moodal.
Qof la jirta malahan, adoo dacwo eh oo barnaamij ku haystaa live-ka soo gashay. Wiilashaan waxay meesha soo koreen gartaada inay galaan. Haddii in laiska daba wareego oo laisjijiido maanta dhan nin uu ku jijiito aa rabtidna waa gooni, laakiin haddii rabtid in gartaa la xaliyo, waa la xalinaa. Wiilashaan arrintaas u daa.
Ha, Cadnaan Moodal soo qabo, geey, Cadnaan Moodal soo qabo. Kaale akoonka wiil baadiye ma wiil baadiyaa sita mise amiira sita? Dumaash hadal.
Dee ma arko dee.
Waa ka ubax soo diray Cadnaan Moodal, waa ka ubax soo diray.
Galasin male, dhagaaso, aan leefkan waxaa usoo furtay inaa aniga dhibka oo maanta igu sameynaya ama oo ii soo baday inaan ka hadlo. Lacag 600 lacag maahan, waa lagu siinaa, ma fahanti?
Cadnaan soo qabo.
Cadnaan Moodal soo qabo walaal. Walaal, lacag waxba maaha geeyo. Imaka adigu wax ma dhamaynaa, garta ma galaa mise maxay ahayd toloy? Adigu noo kala sheeg haddaad tahay garta dhameey, imaka dhameynaa anagu.
Gartiisu waxay tahay makuu sheegaahe, lacag maa, lacag waa la siinaa, lacag ma rabye.
Waa la ogaanaa gartiisa waxay tahay. Ninkan uu ku ammaangelina, adina waa ammaangelina, banaankaasa
Intaad waa soo laabanaa.
Anagu waxaan doonaynay inaan afti ka qaadno, intaad u yeedho aan afti ka qaadno, toos u keento bartan, aan kulaa gabadha maxaa ka rabtaa, maxaa kaa haysataa?
Ana amaan waa siiyey because waxaa ugu baahan, ana amaan waa siiyey, waxaa ugu baahanaa iska yar, ma fahanteen?
Cadnaano.
Faatuush soo qabo bal.
Aan u jeedo be.
Faatuush abta soo gal, waqtiga soo gal.
Soo qabta dheh.
Ballinka kalena muudka ka baxo, isagana wax ku darso ku dheh.
Wiil baa diyaa amuu ahayn ba ase. Waraa wiil baa diya ase ma aha maleynaa.
Isaga waa aamusan yahay, iska dejiya.
Ee Fatuush soo gal dhehe.
Deji dhaata wiil isku ka qaawina deji haddaan isnahay.
Justin soo gal. Fiorana uguma jire.
Ma u jeedaana walaa ma ujeedo.
Geeya marka ninkaas banaankaas cala banaankaas cadaa lidinkala marinaa. 600 hadduu rabo waa la siinaa. Hadduu gooni u tahay inuu uu kugu ciyaaro muuqaaladaada banaanka keenana, iyadana arrintaas waa laga dhameynaa. Arrintan nimanaa ku jiro maanta dhan inaa wiilasha maanta dhan kula hadlaayeenoo dartaa meesha soo koreen inaa ixtiraam weyso waa laga fiican yahay, moogtahay.
La waa ixtiraama, laakiin khalad iyo beeno iga sheego waa ninka kheyr la dhahay maa la dhahaa kheyr beeno iga sheegin ani.
Maya, been markaa sheegaya wiilkaas wuxuu dhahay unbuu ku sheegaaye hee.
Happy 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 yo gartan way adagtay. Ka war haddaad jabro u geysanayo gartan oo galo.
Jabro markii loo geeyo amayba sii xumaataaba, naga daay jabra.
Ma garta jabro u geey waa kula happy walaa no.
Haddaan leefwaaq sii baxa, mac salaama.
Xaggaad aaday? Gar baynu ku jirnaabe.
Ya.
Soo ningan howl wadnaba gar baynu ku jirnaa, xaggaad aaday?
Maya, ani waxaa usoo gal mataqaanaa garteeda waa geli kartay, ma diidani.
Eeg, marka hore garta in la dhameey maa doonay, nafisaad doonaysa miyaa?
Inaan nafisaan rabi because aniga qaladka oo igula dhaqmaya diidaa.
Way iska Way iska dhacdaa qofku isagoo daalan baanu aad u daalan suluub bahdaa moogti. Markaa kadib markuu galuu nafisa soo socdaa moogti. Marka imanka geeya waad nagu nafisay sooma?
Waa nafisay, waa ku mahadsantihiin maadaama aan idin soo qabtay inigana aad ay ay ixtiraamteen.
Sax. Maadaama nafiska ku ogolaanay oo aanu Soomaalidii waxay ka dhadhaan oo ku mahadsana miyaa?
Baabka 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 ani genyada haddii leesiga ka warrama.
Geeyadaba haddaan cadnaan ku imankada saacadda laga bilaabo haddaan cadnaan ku siino ka war naabtiga ninkaa Ilaahay ka taxadiray Sharma Boy la soo hees.